Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay mowduuca ah simaat almujtamac almuslim, calaamadaha uu leeyahay, ay leeyihiin bulshada islaamku. Waa calaamado ka duwaya oo ka soocaya ummadaha kale, waa calaamado ka turjumaya iimaankooda iyo dhaqankooda wanaagsan, waa calaamado ka turjumaya xadaaradooda iyo horumarkooda iyo ilbaxnimadooda. Waxaynu u sheegaynaa calaamadahan iyo tilmaamahan islaamkeennu inoo jideeyey inaynu ku sifaysnaanno oo aynu qaadanno, inaynu ku abtirsanno islaamka oo aanu dhaqan inoo noqon, tilmaamihiisa iyo muuqaalkiisa wanaagsan aynaan qaadanin sax ma aha. Simaadkaas ama tilmaamaha ummadaha shisheeye ha sheegteenbe, iyagoo xaqiiqo ah ma laha. Waxaa ugu horeeya tilmaamahaas mujtamaca muslimkii waa mujtamacun multasimun bisharci waannidaam. Waa ummadaan fawdo ahayn, waxay doonaanna iska yeelin, laakiin sharciga raaca. Sharcigooduna waa ku Ilaahay u hibeeyey oo uu siiyey iyo diinta islaamka. Wixii weydaarsanna ma daneeyaan oo ma qaataan oo kuma dhaqmaan. Waxay leeyihiin waxa aynu ku kala baxaynayna kala xukumayaa muxuu yahay? Maaha mid qabaa'ilku samaysteen, maaha mid gaaladu samaysteen, laakiin waa mid laga soo qaadanaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nusuusta qur-aanku arrintaa aad bay uga warramayaan. Marna waa layna farayaa, marna waa laynagu ammaanayaa. Mar Ilaahay uu ina faro, waxa uu yihi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada, waa waxyiga. Xadhig buu Ilaahay ku tilmaamayoo cidda xadhiggaa qabsataa way ka badbaadaysaa boholaha naarta iyo balaayooyinka iyo mu'aamaradaha shirkiga iyo shaydaanka. Mar kale Ilaahay waxa uu faray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii ka amar qaadanaysa qabsashada iyo cuskashada sharciga: "Fastamsik biladii uuxiya ilayk." Waxyigan lagu siiye qabso oo cusko oo ku dheg, ku dhaqan weey. Mar kale Ilaahay wuuba inagu ammaanay markaynu Ilaahay taa ka guddoomanno, sharcigiisa aynu ku dhaqanno, aynu iska ilaalinno qushiyeelka iyo fawdada. "Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu." Qur-aanku taasuu ku celcelinaya. Dadka aan ammaanayaa waxa weeyaan buu Ilahay yihi kuwa intay rumeeyeen iimaanka ka run sheegay, sharciga raacay. Mujtamaca muslimka ah ma aha markaa kuwa waxay doonayaan yeela iyo waxa naftooda iyo waxa ila wanaagsan iyo ma aha dhaqankoodu saas ma aha. Halkaynu ogsoonnahay ummadaha shisheeye Ilaahay sharcigiisa uma hoggaansamaane, waxa lagu xukumaa waxay doonayaanay rabaan. Simaatu lmujtamaci almuslim annahu mujtamacun jaaddun min simaatih, waa mujtamac dadaalaya, mujtamac fadhiida ma aha, mujtamac asxaab albataala aan howlgelaynin ma aha oo caajisa, laakiin waa dad caanku aan intanay ifka joogaan inay dadaalaan. Laba arrimood baana dadaalkoodaasi u badan yahoo madharka iyo muuqaalka ka muuqanaya. Waa laba arrimood, waa cilmi iyo camal. Cilmi diiniyay yaqaanaanay caan ku yihiin oo ay ku dadaalaana, jaahiliin maaha. Cilmiga adduunyada ee anfacayana cid uma daba fadhiistaan, laakiin waa dad muruqooda iyo maskaxdooda maala si ay ummado shisheeye uga maarmaan, siduu nebigu hormuud ugu ahaa, khulafaduna hormuud ugu ahaayeen ummadda. Waqul rabbi zidnii cilm. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaasoo nusuusa ayay ku dhaqmayaanay dhegaysanayaan. Cilmiguna waa inuu yahay mid naafic ah oo ummadda wax u taraya, laakiin cilmigaasi haddii aanu ahayn dadka mid wax u tarayo, waxyeello ula taagan maaya, Ilaahay bay ka magangelayaan. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaah waxaan kaa magan galay buu nebigu leeyahy cilmi aan waxba anfacayn.
Ummadda maaha loogu faano annaga aqoon leh iyo annaga ayaana daba soconaysaa oo wax idiin sheegayna oo wax idiin samaynayna, laakiin waa ummad isku filan aqoonta. Waxay caan ku yihiin camalka, inay camal falaan, camal saalix, wa huwa hamaratu alcilm. Cilmigaa samaawigay barteen midhihiisa laga goosanayaana waa camal saalix oy sameeyaan. Dad caajisiina ama cidlo iska fadhiyo odhanaya aakhiraanu janno ka helaynaa iyo waxaanu ku ididiilanayno ayaanu Ilaahay ka helaynaa maaha dad odhanaya. Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waxaydaan samaynayn inaad tidhaahdaan, afka ka sheegtaan, iska ashahaadataan idinkoo aan camal raacinaynin. Ilaahay agtiisa cadho weyn bay taas ayay leedahay. Mujtamaca muslimka calaamadihiisa waxaa ka mid ah annahu mujtamacun mutasaamix. Oo dhaqankaa la doonaya inaynu hirgelinno, ummadahana aynu kaga duwannahay, waa dad maxaan xaq u leeyahay kuma dholoolaan oo laabta ma garaacaan, laakiin qofku marka had iyo jeer cid wax kaga yimaadaan way iska saamaxaan, oo neerfaha saamaxaaddu aad buu u shaqaynayaa. Qofku had iyo jeer inaanu ahayn mid aargoosta, mid ciil iyo cadho ku noola, mid cid walba faraha ku fiiqfiiqaya ma ahe. Waa mujtamac saamaxaad badan. Nebigooda calayhi salaatu wasalaam, nebiga ummadda islaamka horkacaya, ummadaha caalamka o dhan Ilaahay usoo diray, taasuu Ilaahay ku ammaanay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu qalbigaaga dhigay baad ummaddan ku qabatay, naxariis Ilaahay uu ku siiyey ayaa dadka quluubtooda ku qabatay, kugu soo urureen, kugu jeclaanayaan. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waxay og yihiin dadka awood inaan lagaga aarsanina, saamaxaad iyo cafis iyo soo dhoweyn iyo dulqaad lagu addoonsan karo, lagu jahayn karo. Ilaahayna wuxuu tilmaamay qofka xumaan kugu sameeya waxa uu leeyahay wanaag adugu ku abaalmari si uu saaxiib xeel dheer uu kugu noqdo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagaa tusaale inoogu ahaa nimankii aada u dhibay sanadihii uu Maka joogay, 13kii sano dadku ka fadhiyi waaye eriyey. Maalintuu Maka xoreeyey ay addoommo noqdeen, kelmaddiisii qaaliga ahayd buuhi: idhabuu fa antum udulaqaa, iska socda, waan idin xoreeyey. Waa saamaxaad meel walba gelaysa oo uu nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka ugu duceeyey: raxima allahu imra'an samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Allah ha u naxariista buu nabigu leeyay qof ama nin markuu wax iibsanayo iyo markuu wax iibinayo iyo markuu dayn qaadanayo intaba saamaxaad badan. Xataa dadka aan muslimiinta ahayn saamaxaaddaasay kula socdaan. Min simaati almujtamaci almuslim annahu mujtamacun aamin, waa mujtamac aan irhaabi ahayn, laakiin mujtamacu lamni, nabadgelyada iyagaa loogu yimaadaa, argagixisadana iimaanlaawayaashaa loogu tagaa. Cidda wax argagixisa ee dadka ku xadgudubta xaqoodii iyo cirdigoodii iyo waddankoodaba waa dadkaan iimaanka lahayn, laakiin ummadda islaamka amni bay caan ku yihiin, waayo waxaa talaasum ka dhaxeeyaa iyo xidhiidh bayna amnihim wa iimaanihim, iimaankooda amniga faraya. Haddii iimaanku uu ka qoonmo ama ay iska diidaan ummaduhuna, cabsi baa wehelinaysa markaasoo ka agdhow iyaga iyo ciddii la soo xidhiidhaba. Aladiina aamanuu, daraba allahu maala liladiina kafaruu, daraba allahu maala qarya kaanat aaminata mudma'inata yaatiiha risquha ragada min kuli makani fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Waa ummad iska ladnayd, barwaaqo adduunye iska haystay, markaasay diintii Ilaahay gacmaha ka taageenay diideen, Ilaahayna cabsi buu ku abuuray. Awliyada Ilaahay markuu Ilaahay ammaanaya wuxu uhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, wa kaanuu yattaquun, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxay ku xaqiijinayaan nabadgelyada sharciga ay ku dhaqmayaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Sharcigay laasimeenay hirgeliyeen ayay ku xaqiijinayaan nabadgelyadooda. Idan ma aha dad dhexdooda cabsi isku abuura, ummadaha kalena cabsi ku abuure, waxay la socdaanay la taagan yihiin Amni iyo nabadgelyo, xataa markay jihaadkooda oogayaan ee alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, wanaagoo la isfaray iyo xumaantoo la isu diiday, markay acmaashaa wadaan amnigaa lagu xaqiijinaya. Idan astaamihiisay ka mid. Been baanay ku sheegayaan shisheeyuhu marka ay leeyihiin ummadda islaamka ay argagixiso ku sheegaane magacay lahaayeen bay ku waaridayaan. Waa mujtamacun mutaraaximun mutakaafil, dad isu naxariisto oo isxil qaada way xagga baahiyahooda marka la eego, oo cid baylahsan ama ku dhibaataysan dhexdooda ma eegtaan, damiirkooduna ma saamaxayo. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiintii marka la eego xidhiidhkooda, naxariistooda, isjacaylkooda, waxay ka dhigayin jidh keliya, marna wada xanuunsanaya, marna wada caafimaad qadaya. Fi alafraax waalaxsaan, dhibka iyo dheefta iyo farxadda iyo naxdintaba way wada leeyihin. Isku jidh keliya Ilaahay uu ku tilmaamay. Naxariista Allaha suwar waa suurado badan iyo tilmaamo badan ayaad ka arki karaysaa haddii aada baadhbaadho. Waxaad arkaysaa dadkii isuguba dhowaa ayaa Ilaahay qoloba qolada kale uu farayaa inay isu naxariistaan. Waladkiibaa Ilaahay uu Qur-aanka dhexdiisa aada uga hadlayaa inuu waalidka u naxariisto, waalidkiina siduu carruurtiisa ugu naxariisan lahaa. Sidoo kale xaaslaydii ayaa ninkiina gaar loo farayaa naxariista, ruuxii dumarka ahaydna gaar. Wakadalik bayna alarxaam, dadkii aqaaribta ahaa xuquuqda ay isku leeyihiin baa sharcigeennu qoloba qolada kale uu farayaa. Wakadalika alkibaaru waasigaar, qofkii yaraa in loo naxariisto, kii weynaana la weyneeyo. Wakadalika alaytaam waalfuqaraa waalmasaakiin, agoomihii iyo bulshadii baahnayd. Intee oo aayadood baa ka warramaya naxariistooda? Waa arrimo aan laga helaynin dadka bilaa iimaanka ah. Waa mujtamacun mutanaasix. Simaadka iyo calaamaduhu mujtamaca muslimkii leeyahay ee laynaga doonaya waxaa ka mid a waddad isu naseexeeya. Maaha dad toosh ku raadiya fadeexadooda oo midibaka kale uu leeyahay bal fashili si aad adigu u faa'iido, laakiin way isu naseexeeyaan oo waxa ujeeddadu ay tahay midibaka kale inuu hanuuniyo ee inuu karkaarka weydaariyuu hallaabo uma taagna. Waa ka nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa: ina addiina annasiixa. Diinta islaamku waaba tala iyo dan, cid walba dan bay u tahay oo talay u tahay oo wanaag bay u tahay. Marka taasaa tilmaan u ahoo qofku markuu arko walaalkii oo ceeb iyo wax xumaanale wuu u naseexaynaya, wuu u danaynaya si uu toosiyo. Waana dhaqanka awliyada Ilaahay iyo ambiyaduba ay lahaayeen. Haddaad akhrido Qur-aanka kariimka ah oo ka warramaya qisooyinka nebiyada, naseexadaa iyo taladaa wanaagsan baad ka arkaysa. Nebi Nuux baa wuxuu leeyahy: ubaliqukum risaalaati rabbii wa ansaxu lakum. Waxaan idin soo gaadhsiinayaa ummad yahay fariimuhu Ilaahay idiin soo dhiibay, waanaan idiin naseexaynaya oo waxaan u taaganahay inaan idiin daneeyo. Nebi Huudna waxa uu leeyahy: wa ana lakum naasixun amiin. Anigu waxaan ahay mid idiin danaynaya, taladiinna iyo nasiixadiinnana waan la socdaa, marnaba idinma lugoynayo. Nebi Saalix baa waxa uu leeyahay: wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Waan idiin daneeyey oo waan idinla taliyey, laakiin wixii idinla talinaya idaan jeclayn. Simaadka mujtamaca muslimka ah iyo tilmaamuhu leeyahay arrinta toddobaad waxa weeye mujtamacun tasuudu fiihi alcadaalatu waalmusaawaa. Waa mujtamac ay sarrayso cadaaladdu si ay sinaansho u helaan. Alcadaalatu walmusaawaa, markay dadku cadaaladda sameeyaan ayuu sinaanshuhuna yimaadaa. Almusaawaatu min hamaraati alcadl. Sinaanshuhu wuxuu iman karaa marka ay cadaaladi jirto. Haddaan cadaaladi jirin sinaansho ma yimaado. Marka arrimaha caamka ah markuu Ilaahay ka warramaya cadaaladdu ina faray: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Waa si guudba Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan idin farayaa cadaaladda oo ah in cid walba xaqeedu Ilaahay siiye la siiyo. Markuu xaasleyda ka warramaya Ilaahay waxau uhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Raggiiow, haddii aad ka cabsataan xaasaska inaa u cadaalad samayn kari weydaan, mid keliya ku egaada. Shardi baa ku xidhan markuu qofku tacadudul zawjaat uu xaasaska badinayo, shardigaasoo in cadaaladi jirto fi lqadaa.
Markuu Ilaahay madaxda la hadlaya waxa uu leeyahy: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka xil uun haya ummadda u cadaalad sameeya baa Ilahay u leeyahy. Marka xukun qaadaysaan, wax kala daayo, haddaad erey odhanayso dhinacaad doontaba u jiheeyo, cadaalad waa inaad ku salayso. Haddii kale waran aad ridayso kugu soo noqon doono weeye. Waidaa qultum facdiluu, haddaa hadal odhanaysaan cadaaladda sameeya baa Ilahay uhi. Xataa maca alacdaa, dadkaynu isaynee cadowga ah, gaalka dil oo gartiisa sii weeye. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Ummadaha qaarkoodoo cadho u qabtaan cadaalad la-aan yo idinku kalifin baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Mujtamaca muslimka ahi waa mujtamacun mutiicun liuli lamri minhum. Dadka madaxdooda ah markay sidaa iyagu ugu cadaalad sameeyaan, iyaguna way adeecaan. Oo mujtamaca muslimkii madaxdooda kuma baxo, alkhuruuju cala alxukaam ma sameeyo. Madaxduna mujtamacooda kuma baxaan, laa yakhrujuuna calaa mujtamacihim, oo dulmi kuma sameeyaan. In madaxda lagu baxo oo la khilaafaa waxay sheegaysaa in xaqoodii la dulmiyey. Inay iyagu mujtamaca dulmiyaanna waxay sheegaysaa inay mujtamacii ku baxeen. Marka midna lagama ogolo dulmiga. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu ku tiriyey Ilaahay oo la adeeco iyo rasuulka oo la adeeco. Waxay taasi ku imanaysaa madaxdii oo la adeeco. Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, laakina daacatahum tabacun lidaacati illaahi wa rasuulih. Adeecidda madaxda la adeecayaa waxay raacsan tahay raacitaanka adeecidda Ilaahay iyo rasuulka la adeecayo. Waayo Ilaahay daacada Ilaahay iyo rasuulka adiicuu buu soo celiyay, adiicu llaha wa adiicu rasuul. Labada meeloodba Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca baa la soo celiyay. Laakiin madaxda markuu ka warramayay muu odhanin wa adiicuu uli lamri minkum, ululamarkiiyo madaxdiina adeeca. Ereygaa lama soo celinin, laakiin inay tabac tahay oo ay raacayso ayaa lagu cadfay, iyadoo ficilkii Ilaahay aanu soo celinin. Macnaheedu waxa weeye madaxda waxaa la adeecayaa marka Ilaahay iyo rasuulka adeecayaan. Sidaana waxaa fasiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Saxiixu Lbukhaari ku sugnaa min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam, ummadda islaamka waxa uu faray alsamcu waddaaca cala almar'i almuslimi fii ma axabba wa karih. Wixii uu nacay iyo wixii uu jeclaadaba qofka muslimka ahi madaxdiisa waa inuu ku adeeco, uu ku aqbalo, maa lam yu'mar bimacsiya. Faidaa umira bimacsiyatin falaa samca walaa daaca. Haddii macsiyo iyo dembi la fara buu nebigu ihi, qofkii madaxdaa laguma adeecayo, waayo isagii baa wuxuu sameeyey alkhuruuju cala ashacb. Idan markaa simaadkaa iyo tilmaamaha sideedda ah ayaa mujtamaca muslimka ahi caam ku yahay oo caan ku yaho lagu yaqaanaa oo sumcaduu ku helayaa Ilaahay agtiisa iyo ummadaha agteedaba. Mujtamacaasi markuu tilmaamaha leeyahay, dhaqankiisa iyo muuqaalkiisa wanaagsan buu ku soo islaaminaya oo uu ku soo jiidanaya ummadaha kalena. Markaasuu noqonayaa mid ilbaxa oo horumara oo xadaaradda la sheegayaa waa xadaaradda islaamka. Idan markaa ma aha islaamkii mid lagu abtirsadowna, waa mid dhaqana oo sidaa aynu arkayno intaasoo arrimoodba ama intaasoo tilmaamoodba daliiladoodii bay wataan. Idan markaa waa inaynu islaamnimada aynu ku abtirsanayno xaqiijinaa waaqiceenna nololeed. Allah inagu anfaco.